Bishii aynu kasoo gudubnay ee Sebtembar, xilligaas oo ay labaduba haleeshay rasaas gaarsiisay dhibkan iminkaba idinkaga muuqda qaybaha jirkoodan ka midka ah, iyagoo uu dhaawacuna soo gaaray waqti ay wada socdeen labaduba oo ay marayeen agagaarka halka loo yaqaano Geed Jacayl oo ka tirsan degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Dhibaatada haddaba ka muuqanaysa dhibanayaashan, gaar ahaan wiilkan lagu magacaabo Axmed Maxamed Maxamuud, ayaa telefishinka caalamiga ee Universal waxa uu ka mid ahaa warbaahintii ugu horreysay ee usoo bandhigtay bulshada Soomaaliyeed khatarta caafimaad ee uu qabo gabankan yar ee ku timid kadib markii ay rasaas culculus oo ka mid ahayd kuwa ay inta badan isku isticmaalaan ciidamada ay leeyihiin dhinacyada iskaga soo horjeeda Muqdisho ay ka haleeshay madaxa, afka iyo dhuunta ama hungurigaba. Dadkii Soomaalida ahaa ee horey u daawaday khatarta uu ku jiro wiilkan oo in badan ka murugooday ayaa iminka isku dayaya sidii ay gacan uga geysan lahaayeen badbaadinta wiilkan, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ay hadda soo gaarsiiyeen aabbaha wiilkani lacag ay iska soo ururiyeen, iyagoo u soo wakiishayna ninka lagu magacaabo Cumar Shukri oo ka warramaya halka ay lacagtani ka timid.
Waxaan ka codsanaynaa inay dadka soo garab istaagaan. Runtii dhibaatadu waa sideedii, dadku sidii u dhaawacmayaa, dadku sidii u barakaceen, barakicii iyo madaafiicdii weli sidii u socdaan. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa sidii activenimada ayadoon uga shaqayn jirna camalkan inaysan ka daalin ay uga shaqeeyaan.
Dhanka kalena aabbaha dhalay wiilkan ayaa ka mahad celiyey waxdheefkan yar ee lasoo gaarsiiyey, isagoo sidoo kalena mahadcelin usoo jeediyey dhakhaatiirta cisbitalka Madiina iyo telefishinka caalamiga ee Universal oo uu ku bogaadiyey kaalinta muuqata ee uu ka qaato soo bandhigidda dhibaatooyinka bulshada.
Waxaan mahad iska leh Ilaahay weynaay kasoo kow. Waxaan haddana u mahad celinayaa dadka lacagtaas isku soo dardaray oo degan xaafadda la yidhaahdo Rinkeby, masaajidka ku yaala ayaa isku soo dardaray saan maqlay. Waxaana qaybta koowaad ka qaatay oo lacagtaas u istaagay nin la yidhaahdo Cali Yare, aan arrintaas oday u ahay. Marka jasaakum Allahu khayr dhammaantiid.
Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa dhaawacyada uu ka qabo afka iyo dhuuntaba waxaa iminka lagu quudiyaa tubooyin sida iminkaba aad u jeedaan. Cabdinuur Muudi Alcadaala, telefishinka Universal, Muqdisho.